مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رسول سلام عليك، يا حبيب عليك، صلوات الله عليك، رحمن يا رحمن. Run ahaantii waxaa ii farxad ah inaan ku qornaado maanta barnaamijka daabuurka. Inta barnaamijka gelin ka hor, insha Allahu tacaala, sanadkan waxaan ahay macallin ka cusub dugsiga Nuurudiin, dugsiyada Somaliland. Magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdilaahi. Waxaa laga yaaba inagu aragtay YouTube-ka iyo TikTokda, soo ma? Sababta maaneysta loo bixiyay Ciraaq, waxaan joogi jiray waddanka Ciraaq taariikhda marka ahayd 2000 iyo maxaa ka galay. Waay, waxaan joogayay sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii baan joogay, oo 2 sannadood ayaan ku sugnaa waddankii Ciraaq. Waxaa muddo ahaa macallin 18 sannadood meelaha, 18 sannadood, laga bilaabo 2005-tii ilaa up till now 2023. Waxaana ku takhasusay maadada luqadda Carabiga ah, waxaana ka gaaray heerka master. Master baan ka haystaa maadada luqadda Carabiga. Jaamacadda waxaan ku dhamaystiray online ahaan dowladda Masar, insha Allah ayaan ka haystaa. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij isku jira weeyaan, marna waa waano iyo musaabaqad tartan ah. Waxaan tartansiinaynaa ardayda qiimaha badan ee dugsiga sare ee Nuurudiin Girls. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeena maanta nashiidan oon qaadin, insha Allah. Nashiidooyinka soo taqaanaan? Xagga nashiidooyinkan waxaan ku nahay alxamdulilah. Maxaa ka galay dee way
Dhibicda ma waxaa bariyey goolka ugu horreeyey class 2B, sacab ballaaran class 2B. Way, waxaan u gudbaynaa su-aal labaad. Su-aashaasi waxay waa luuqadda Carabiga. Iminka waxaan weydiiyey su-aal diini ah. Iminka waxaan u gudbaynaa, insha Allah, su'aal fi luqati alcarabiyati. Way, yaana iga digdigi fadlan, insha Allah. لا تدقدق، لا تستعجل، way, لا تدقدق. Way, waxaan rabaa ما جمع ما هو صغير، ما هو صغير الحمار؟ Waxaad sheegaysaa dalka ama dameerka dhashiisa af Carabi maxaa la yidhahdaa? Su-aasha laakiin waa ka dooro weeyaan. Ardayda diyaarka ah inay ka soo jawaabto su-aashaasi, fadlan ha soo istaagto stageka. Sac balaara ardayda, insha Allah.
Labaa soo istaagay, insha Allah. Waay, sac ballaaran. Magacaaga saddexaad sheeg.
Magacayga saddexaan waa Cawa Axmed Sheekh Mushe.
Galaaskaad ku socotay sheeg.
2F.
Class 2F, Cawo. Way, ما هو صغير الحمار؟ Dameerka dhashiisa af Carabi maxaa la dhahaa? Ka dooro insha Allah. واحد الجحش، talabaadna الوحش، ta saddexaadna النعش. Isku wada eegin, soo ma? وحش، جحش، نعش.
Naxsh.
نعش، نعش, soo ma ku adkaysatay, insha Allah? Ma ku adkaysatay, cawey?
Waa naxash.
Nabiga ku salli. Su-aasha waxay tahay waa nacash. Su-aasha jawaabteeda saa ayay qalad ku tahay. Arday labaad baan u baahannahay su-aasha inay ka jawaabto. Jaaniska ugu dambeeya weeyaan. Fadlan hala soo carro. Class 2F xaggaasi way kaa siibatay dhimane. Way, sacabka ka geshay ardayda, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaad sheegta magacaaga saddexan.
Magacayga Mushtaaq Cabdisalaam Maxamuud, kana socota fasalka 3B.
Waxaad ku socotay, Mushtaaqi, galaaska 3B. Su-aasha waan ku celin doona, insha Allah. Ma huwa sagiiru lximaar? Dameerka dhashiisa maxaa la dhahaa? Jaxsh, nacsh, waxsh. Ku celi, ku celi.
Waa su-aal geography ah wey, geography, geography, geography. Waxaan ka codsanayaa su-aasha inaad ka jawaabtaan. Ayna taqacu dawlatu Falastiin? Waddanka Falastiin waxaad sheegaysa, waa garanaysa Falastiin, soo maa? Waddanka leeba Falastiin xageebu ku yeelaa waddankaas? Qaaradda ay ku taalo ama ku yaalo waddanka Falastiin ayaa la rabaa maanta.
Su-aasha jawaabteeda aad bay fududahay. Ayna taqacu? U sacbiya ardayda saa ardayda Falastiin. Taqacu, ayna taqacu dawlatu Falastiin?
Magacaaga saddexaad iyo galaaskaagaba.
Magacayga waa Muhadhama Cabdilaahi, waxaa ka socda galaaska 2A.
Waxaad ku socotaa Muhay class 2A.
Muhadhama Cabdilaahi.
Muhadhamal.
Muhadhama Cabdilaahi.
Muhadhamac wey. Muhadhamac, waxaad ii sheegtaa qaaradda ay ku taallo Falastiin.
Aisha. Aasiya.
Caisha mise Aasiya?
Aasiya.
Waay, Muhay waxay tiri jawaabta waxay ku taalla qaaratu Aasiya. Maxaad u malaysaan? Maska siinaa su-aasha sagaa jawaabteeda saa ayay sax ku tahay. Waa dhibicdii ugu horeysa ay helaan galaaska class 2A. Waxaan u soo noqon doonaa insha Allah luuqadda Carabiga ayaan kusoo noqonaya insha Allah, maadaama aan ahay macallin dhiga Carabiga iyo tarbiyaddaba. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Mar dhowna waxaan kusii saqi doonaa barnaamijka nashiidooyinka insha Allah. Waay, waxaan doonayaa ardayda inay kusoo jawaabto biidni illahi tabaaraka watacaala. Ma huwa athara? Ma huwa athara? Kelmadda thara waa maxay micnaheedu? Athara. Ardayd baa soo booday dhanka galbeed. Ardayd kale waxay kusoo kaalay wacay dhimay. Tafadal. Maa sha Allah, waxay tihi aturaab almuballal. Magacaaga sheeg mar labaad. Haddii Yusuf. Waxay tihi aturaab almuballal waa ciidda qoyan ayaa la yidhaahdaa athara. Su-aasha jawaabteesa ayay sax ku tahay. Sac ballaaran ardayda ee aad ku qiimaha badan biidni illahi tabaaraka watacaala. Imanka su-aasha insha Allah ugu dambeysa ayaan kusoo gabagabayna barnaamijka. Su-aasha waxay tahay: ma huwa beyt lasad? Guriga libaaxa af Carabiga maxaa la yidhahdaa? Ma huwa baytu alasad? Ma huwa baytu alasadi? Sacabkana ha laga geejiya ardayda insha Allahu tacaala. Ardayda aadka qiimaha badan, soo dhowow, soo dhowow insha Allah. Ma huwa baytu alasad?
Magacayga waa Faadumo Siciid Cabdi, kana socota fasalka 1A.
1A ayaad ku socotaa. Waay, maa huwa bayt lasad? Waxaa sheegtaa guriga libaax magaciisa.
Cariin.
Cariin, cariin. Ma hubtaa? Waxaad ku weyin kartaa dhibic, dhibic baad ku weyin kartaa. Ma huwa bayt lasad al Waad ku adkaysatay, soo maaha?
Alcariin.
Su-aasha jawaabteedana saas ayay sax ku tahay. Sac ballaaran ayaa insha Allahu tacaala ardayada ayaa insha Allah ka sacbinaysaan. Imanka insha Allah waxaan u gudbaynaa barnaamijka nashiidooyinka. Galaas galaas ka sareeya ma jiro. Intaa galaas insha u sacbiya biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan u gudbaynaa insha Allah barnaamijka nashiidooyinka. Ardayda insha Allah waxaan ka codsanayaa inay iga jiibiyaan insha Allah. Ya مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. صعب كان يجي شيء ده معلم.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه. مصطفى مصطفى سيرجع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا إمام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب عليك، صلوات الله عليك. لأجاريهم ma taqaana لأجاريهم، لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي نتفاخر، فظننت أنا أني بذلك حزت غنى خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه بلا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. Iimaankaas ka saar, iimaanka, iimaanka. Oh, waay. Waxaan ku gabagabaynaya Raxmaan, ma taqaanaa? رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو أملي بالله وبحفظ كتاب الله، من أول بسم الله للختم وللقرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. Aad waxaan u mahadinaya insha Allah ardayda qiimaha badan. Insha Allahu tacaala madal dambe insha Allah isku arki doonaa. Waxaan ka codsanaya ardayda inay page-ka iskuulka Nuurudiin Schools waa inaad like saartaan, iyo anigana dee kolley ku celimaya hadalka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.